Xeebaha Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya intiisa badan aad iyo aad ayaan anigu ugu safray waayo hore oo kala duwan. Deegaanadeena badda aad iyo aad ayay u yaryihiin. Magaalooyinka badda ku yaallo waxaa ka jira kuwii qadiimka ahay oo ummadihii naga horreeyey iyo isticmaalkii iyo kuwii kasii horreeyey iyo ay dhiseen ayaa xeebaheen u badan yihiin. Kasoo bilaabo halkaas Kismaayo, kasoo bilaabo Baraawo, kasoo xiji, mar kasoo marsii Xamar, marsii Warsheekh geey, Cadale geey, yani wad waxa waaye dhammaan Hobyo geey, dhammaan waa magaalooyin qadiima oo taariikh leh, taariikh hore leh iyo asbaab ay berigaa ku dhismeen. Laakiin waxa unique ah oo badda Soomaaliyeed intaan xeebaha iyo dhulka marayay anugu aan indhahii kusoo arkay waxaa ka mid ah, xeebta markaa istaagtid in badan oo 3000 oo kilomitir ka mid ah, xeebta markaa istaagtid meesha ugu dhow ee nolol ay ka jirta waa 10 kilomitir. Meel xeebta u jirta 10 kilomitir waa jirtaa. Dabeecadda dhulka qaarkiis meelo bacaada oo aan, maxaan ku irahdaa, xoola dhaqata, annaguna xoola dhaqataana xooluhu aanay ku dhaqmi karin, laakiin de wax xoolaha ka badanaa yaalla xeebta. Afarta sacaad ama afarta halaad iyo riyaha aan ilaalinayno wax ka badanaa yaalla, muxuu ahay, xeebta. Marka deegaanada qaarkood 30 kilomitir xeebta haddaa ka dhaqaaqdid, 30 kilomitir mugaa tagtid kadib aad dad degan iyo meel nolol kale ay ka jirtaad u tegaysaa. Isticmaalyadeenna, isticmaalkeena badda uu yaryahay ayay daliil u tahay. Laakiin maanta waan fahamnay muhiimadda ay leedahay badda, waa aragnay waxa nooga maqan baddana waa aragnaa. Alcayn basiir walyad asiirtii Masaarida ay dhihi jireen waayo waa u jeednaa xaqiiqada dhabtaa iyo muhiimadda baddu ay leedahay, laakiin awooddeedu weli waa yar tahay. Laakiin awoodda ugu weyn waa maxay? Inaad wax og tahay. Waay wax haddaad og tahay oo waxa kaa maqan aad og tahay, maalin baad raadinaysaa. Laakiin hadday wax kaa maqan yihiin, inay kaa maqan yihiinna aadan ogeyn, waa midda oo culayska ugu badan meesha uu ka jiro. Maanta muhiimadda ay baddu leedahay waa aragnaa, waana hadba tabarteennaan soconaynaa. Macadka aan haddan ka dayrinayno leenahay hal macad ayaa jira. Admiraal Faarax waa u mahad celinaynaa in mar walba cilmi baarista badda uu wadi jiray, ayadoo dowlad ku kaalmeynaysa iyo dowlad garab taagan iyo dowlad waxaynaysa aanay jirin. Maanta wixii ka dambeeya, Ilaahay idinkiis, muxuu ahaay, dowladda Soomaaliya muhiimad aad iyo aad u weyn ayay siinay arrimaha badda. Gaadiidka badda waa dee waxyaabahan ugu liidanay ka mid yihiin. Dadkeennu baabuur inta raacaanay waxay kusii socdaan, muxuu ahaay, muddo dheer, 2000 oo kilomitir badda u maraan ay gaadiid sii raacaan, oo laga yaabo haddii badda ay maraan inay ka gaabnaan lahayd, inay ka rakiisnaan lahayd. Gaadiid bad ma qabno, dhaqan gaadiid bad ma lihin. Doonyaha yaryarka ah oo wiilasha dhallinyarada hadda soo baxay ay ku kalluumaystaan marka laga yimaado, gaadiid raran oo magaalo hebel u socdaa laleeyahay oo, muxuu ahaaye, dalka ama jiro. Marka wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda horta inay gaadiidka badda, dekadaha dabcan infrastructure waaye, waa horumarinaynaa. Afar dekedood dalkan lahaa jiray, shan uu maanta leeyahay, berri mid kalaa soo socoto, lix noqon doonto muddo aan dheerayn, wayna sii kordhi doonaan. Dekada aad iyo aad u badan ayaa dalku u baahan yahay. Wasaaraddu inay horumariso dekadaha waa ku qasban tahay. Dekadahaasi qaarna dekada dowladeed ay noqon doonaan, qaarna dekada private ay noqon doonaan oo dad. Dekadaha privateka waa furan yihiin, waana la rabaa ganacsatada Soomaaliyeed inay maal gashato dekadahaas privateka. Dekadii la dhisaa qarniyaalay jiray, warshad inta duugowda ama casrigeedii waa laga guuray la yiraa oo baaba'aysa maaha dekadu. Marka ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelina, waxaan rabaa si gaar ah wasaaradda inay xoog u saarto, muhiimad u siiso gaadiidka badda. Gaadiidka badda maraakiib alaab noo sidoo noo imaanay iyo kuwa alaab naga qaadayo caalamka sii aadaya bes maahane, locally gudaheena sidee gaadiidka badda u isticmaali karnaa? 3300 kilomitir dhulka Soomaaliya beriga intaas iskuma jiro. Berigu 3000 oo kilomitir iyo 4000 oo kilomitir iskuma jiro inta badan, laakiin waxaa 3300 iyo jajar isku jira waa baddeena. Marka gaadiidka badda oo localka ah, maxalliga ah.
In xoog la saaro muhiimadda uu leeyahay dhaqaale ahaan, amni ahaan, fudayd, dhinac walba ayaa aada iyo aad muhiim u ah. Wasaaraddana aada iyo aad ayaan ugu boorinaynaa in ay gaadiidka badda oo localka ay xoogga aada iyo aada u saarto. Waxaa soo haray oon runtii wasaaradda aada iyo aada ugu hambalyeynaya uguna bogaadinayaa wasiirkan ku hambalyeynaya, ku bogaadinaya muddadii koobneed ee la joogay sida aan caalamka ugu soo noqdo. Shuruucda meeshaa laga tirinayay in badan horey u jireen, annagoo aanan ka mid noqonin ayaa burburkii dowladnimada u yimiday. Qaarna waxay soo dhaceen intii hadda 36dii sano ee burburkii dowladnimada ka dambeysay, jamhuuriyaddii labaad burburkeedii ka dambeysay ayay soo dhaqmaan. Marka in la geliyo waa hubaa kuwo kaloo aada u fara badanna weli waa noo dhiman yihiin oo caalami ah. Lama macaamili karna caalamka haddii kale. Baddaa 3000 oo kilomitr waa la maraya. Waxaa dheer gudaha noo dheer economic zoneska aan leenahay iyo dhulka aan leenahay iyo xeerar caalami ahaa maamul. Xeerarka caalamiga haddaanan qayb ka ahayn, dee si aan u maamulano ma naqaano ama aan u ilaashano ma naqaano. Xoog iyo qoray besna kuma ilaali karnee, xeerarkaas caalamigaan ku ilaalinaynaa iyo xeerarkeenna annagu aan leenahay. Marka labadaa la isku daro ayaa noo ilaalinayso, maxaa ahay, 2 milyan oo kilomitro square ah baddaas ku dhow biyaheeda aan leenahay annaga iyo khayraadka ku jiraba aan leenahay. Marka waxaan u baahannahay wasiirkana aada iyo aad in aada loo dardargeliyo, la dedejiyo, xeeldheerayaal muxuu ahay xagga qaanuunka caalamiga ah la isticmaalo oo la horumariyo doorka aan ku leenahay qaanuunka caalamiga ah iyo inaan xubin ka noqono brotokoolada caalamiga ee jiro. Mar kale wasaaradda iyo wasiirkeeda iyo shaqaalaheedaba waxaan leeyahay hambalyo, meel fiican iyo bilow fiicanaad joogtaan, halkaa ka sii wada. Guul iyo khayr aan idiin rajeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.